Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxnimada Saare Maxamed Xuseen Saare Basbaaso ayaa habeenkii xalay ahaa ka qabsantay Hotel Barwaaqe magaalada Burco. Munaasabadan ballaadhan ee lagu shaacinayay musharaxnimada Saare Maxamed Xuseen Saare Basbaaso oo muddo badan ahayd guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ahayd munaasabad ay si weyn uga soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ciidanka booliiska ee gobolka, cuqaal, salaadiin, musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaysa gobolka Togdheer, dhalinyaro iyo boqolaal iyo boqolaal ka mid a haweenweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxnimada Saare Maxamed Xuseen oo uu ku sifeeyey mid cudud iyo taageero ballaadhanba ku dhexleh xisbiga Kulmiye iyo weliba guud ahaanba gobolka Togdheer.
Yaabaa inay iyadu uga beerjilicsanaato ragga. Markaa aynu soo saarno dhammaan inagoo isku duuban codka rag iyo dumarba, dumaruu yaanay ka sugin, ragguna ha siiye. Lagaga dhargaabanaya wixii aynu haysanay sida uu u baahiyey ama inoogu filaysiiyey ama uu inoogu qorsheeyey, idinkaa ka marakacaya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Sahal Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Master Axmed Cabdi Falay iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo weliba qaar ka tirsan xildhibaanada u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco islamarkaasna ka sharaxan xisbiga Kulmiye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan u soo bandhigay taariikhda Saare Maxamed Xuseen, waxayna ku sifeeyeen mid ku suntan guulihii xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey wakhtigii ololaha doorashada gobolka Togdheer, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiintani haweenweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer inay codkooda ku taageeraan Saare Maxamed Xuseen iyo guud ahaanba musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga tartamaysa gobolka Togdheer. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland now ee gobolka Togdheer Deeqa Ismaaciil Siciid iyo Ismahaan Jaamac oo iyaduna ka mida golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa iyaguna si isku mid a u iftiimiyey inay haweenka gobolka Togdheer ku midaysan yihiin inay soo saaraan Saare Basbaaso. Cuqaal, salaadiin, waxgarad, dhalinyaro iyo duqay hadalla ka soo jeediyey munaasabadani ayaa bayaamiyey in aan la ilaawi karin halgankii dheer ee xisbiga Kulmiye uu ku doonayey in uu mar uun ku qabto majaraha dowladnimo ee dalkani Somaliland. Saare Maxamed Xuseen Saare Basbaaso oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa soo bandhigtay himiladeeda iyo higsigeeda ay damacsan tahay, iyadoo bulshada u soo bandhigtay waxqabadkeeda iyo weliba ballanqaadiyo ay sheegtay inay fulin doonto haddii ay ku guulaysato doorashadaasi.
Kulmiyaha walba codkaynu siinaye, Kulmiyaha soo saarno. Bashaas yaroo ina daba ordayso, afar bay qaadaa bashaashku, waxba inaga qaadi mayso ee xagga dowladaha ka hoose ka haysata. Waanaan waliba khaataan 21-ka Kulmiyana anaa gabadhka ah inaa codka igu caawisaan oo Kulmiya majoritiga soo saartaan.
Si kastaba haatee, Saare Maxamed Xuseen Saare Basbaaso ayaa iyadu ah musharaxadii koowaad ee haweene ee ka mid noqota 21-ka musharaxa ee xisbiga Kulmiye uga tartamaysa gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.